أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa muuqaal kale. Maama Saafi ayaan rabaa inaan uga hadlo. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahaa Saafi Cumar. Qof aan baraya ma jirto baraha bulshada. 2020kii ilaa hadda muddo 4 sano ah qof walba uu ka baxan yahay sheekadeeda. Ha noolaato ayaan la aadan janalkiisa ayay ahayd markii ugu horeysay ee aan ka daawaday. Ilahay waxaan uga baryaa xaqeeda inuu banaanka usoo dhigo. Soo dhawaada walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Dadka igu cusub ee janalkayga subscribe saaray waa kaaga mahad celinaa, waan kusoo dhaweynaa. Haddii aadan ii saarin, waxaan ku leeyahay sahidaada soo qaado, safarka wuu dheeryahay, sabarka muuji. Soo dhawaada walaalihii hore iila joogay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Halganka iyo hiilada aan ku jirno dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noogu wada gargaaro. Waa is dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed, aadaa loo kala firdhay, aadaa qalbiyada ay u kala dheeraadeen. Wax kastoo la rabo in la xukmiyo, wax kastoo la rabo in la raadiyo, yaa dhalay, yuu yahay, ya marka yaa Soomaali ah, meesha way ka baxsan tahay. Yacni hooyadan haddii maanta Ilaahay laga cabsanaayo, dadka maaragta ninka ay ka cabanayso xataa inay la xanuunsadaan oo ay la dareemaan ayay ahayd. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay yay tahay, yow yahay, iyo dadkii Soomaaliyeed oo qofka markii dhib kii dhibka geystay qabiilna lagu difaacayo, gadaalna la marsanayo. Waa wax weligeed soo jiri jiray oo maaragtay caan ay ku tahay Soomaalida, oo aan rajaynayo yoomin al ayaam inay un ka baxaan saxansaxada. Hadda waqtiyada xaadirka ee muuqato marna ma soo dhowo. Qarni laba qarni kadib ma garanayo dadkii Ilaahay markaas u kasee nool inay un yiraahiin waxaas way jiri jireen, yacni inay dhahaan ma ahane. Waqtigan xaadirka ilmaha hadda la dhalaayo iyo kuwa lasii dhali doono xataa dad fahansan oo og oo maaragtay ilmihii qurbihii lagu dhalaa maanta ah qabiilkii sidii Qur'aankii u yaqaano, macdallahi kuwii waddankii joogayna way kasii badan yihiin. Marka kii lagu dhalay ayaa yaqaan, kii lagu sii dhalaa yaqaan, kii kalaa yaqaano. Dhibkii dhacayba marka looma fiirinaayo yaa Soomaali oo in iskugu tago qofkaas la yidhaaho qof oo maaragtay qof dumar ah dhibaateeyi waayo, waa inaan dhinac uga soo jeesanaa lama dhahaayo. Oo badanaa hadda waxayba iyada ay ka hadloosaa dhibkan inuu dhacay 1986dii. Kuwii daraad iyo shalay iyo maaragtay bilooyinkii lasoo dhaafay fiicaney sawma joogaan nimankii sida waanta yeelay Fahiima? Way joogaan, dadka waa laga dhex yaqaanaa. Maaragtay gabdho kaloo fara badan nimankii noocaas yeelay waa loo wada jeedaa, waa loo wada yaqaanaa. Luul Cabdilcasiisaa la gubay, nolosha lagu huriyey, ninkii gubay xabsigaa lagu quudinayaa, uu ku cayilay oo ku bararay. Waxaasaa jira. Marka yacni hooyadiis waa ujeedeen wixii ay ku hadlaysay, dilaagii qaatilkii muxuu ahaay Siid Cali, wixii hooyadiis ay ku hadlaysa ujeedeen. Hooyo walba marka iyo qof walboo dadkii dhibaatada nimankii geystay ay kasoo jeedaan waxay garab taagan yihiin qofkoodii. Annaga maanta ma garanayno. Aniga waxa waaye hadda saydka kaleento ma arkin, ma dhegaysanin, ma dhihi karo waxaan 100% saxay ku tahay Saafi Cumar ay sheegayso iyo ninkaas inuu yeelay iyo inay dadkii yeelay ma ogi. Saydkii kale ma arkin, ma dhihi karo waa la yeelay, mana dhihi kari lama yeelin. Waxaan un taaganahay inaan analyse gareeyo waxyaabihii aan ka dhageystay iyada oo ah inay dhibano tahay, dhibkeeda ay soo gudbisay. Qof waa dhibanay ku dhahayna ma dhehaysid ma dhibanid, soo maahan? Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay qisada habkii ay u dhacday iyo sida maaragtay ay u qarisay. Qisada waxay dhacday 1986dii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa taagneed waqtigaas. Weliba waqtigaas waxaa la yidhaahaa waqti yacni aad ay u xooganeed oo dowladda sal iyo yacni awood ay lahayd ayay ahayd, oo maaragtay la isku xadgudbi karinoo.
Cidna cidka kaleenta ay ku xadgudbi karin oo la isdhibaateyn karin ayay ahayd. Ilaa waagaas marka haddii ay jirtay waxyaabahan hadda lifeka xalay ay ka dhehayso oo kaleento oo ahaa sababaha aan u qariyey, waxaa kow iyo laba ka ahaa anigoo qabiilkaas ka dhashay miyaa macnaha niman noocaas ay saas yeeli karaan, iyadoo dhibaato wadareed aa liigu sameeyey ay tiri, macnaha kufsi wadareed liigu sameeyey, shan nin ay xoogeen ayaa haddana waxaan idhi tartiib inaan qarsaday yaa haddana aan idhi anigoo gabartaas ahoo dadkaas ay i dhaleen miyaa oo culimo ahoo ciddaas kasoo jeedo miyaa muxuu ahaay ay nimankaas saas u yeeli karaan, oo gabar saaxiibteed ahoo markaas arrintan xoogaa qish ka heshay ayaa ii imaatay tiri, oo Caasho Keef la yidhaha. Markaasay igu dhahday tiri, arrintaasaa jirtee maxaa ka jira camal, aniga anaa la idhahay qoftaas waa cunnay, adina waa ku cunaynaa. Markaasaan idhay tiri, maya maya, ani ima yeeli karaan waxba. Gabadhaas oo markaas saaxiibteed aheed way u hiilisay. Haddana hadda waxay Saafi ay leedahay, maadaama ay ii xanuunsan weysay iyada hataa waan gooyey, oo maxaa yeele xanuunkayga ila dareemi weysay. Ee xanuunkii adaaba qarsatee, waxa ay kula dareemi lahayd qoftaas maxay noqon kartaa? Naag kaleentaa baabuurka isaartay tiri, oo macnaha Duniya la yidhaaho. Markay baabuurka isaartay, ninkaana darawalkii baabuurka waduu ahaa. Waqtigaas haddii afkeeda arrintaas xataa haddaysan ku sheegi karin gabadhan saaxiibteed ay u sheegi lahayd oo warka gabadhan kor ay u qaadi lahayd oo dadkii dhalay iyo ehelkeeda ay gaarsiin lahayd, koraa loo sii qaadi lahaa hiila iyo weliba waxay heli lahayd. Haddaysan dowladda ka helin hataa aabaheeday ka heli lahayd number 1, dadkeeday ka heli lahayd, eheladeeday ka heli lahayd, qaraabadeeday ka heli lahayd. Isagana ma ahayn nin markaas baxsaday sida markaas hadalka ay u dhigtay haddii aan u raacino waddankuu joogay waa looga aari lahaa. Waxyaabaha dhibaatada ugu waaweyn marka gabdhaha sii gaaraya waxay tahay waa qarinayeen wixii oo markaas ay waa waray ba'ayay hoogayay. Okay, waxyaabaha marka qaarkeed oo kama ku dhaco kaleento in la qarsado waxyaabahaas oo kaleento la yidhaaho dadkayga aan dignitygooda ilaalina, sidaad ay kusoo celcelinaysa dignityga macnaha sharafta oo waxaan ilaalinayay oo dadkayga, maxaa dadkaada adaaba ka horreysid, adaaba dhibanihii ah. Marka waxay noqonaysaa dhibanihii dhaawaciisa macnaha aasay, iyadaa aastay dhibkeeda, ayadaa aastay. Markaas kolley qof yaroo ilmo ahoo oo wax magaratay lama dhihi karo. Ugu yaraan ayada 16 ay sheeganaysaa, laakiin dad dowladda u shaqeeyey, dad dowladda u shaqeynayay ayaan saaxiibo lahaa ay tiri, oo macnaha israaci jirnay. Dadka dowladda u shaqeynaya 16 jir ma ahayn, 18na ma ahayn. Dowladda dadka u shaqeynaya 20 jiro way ahaayeen. Marka dhalinyaro markaas saaxiib aheed oo lisla wada ahaa way noqon kartaa. Cidna ma garanaysa markaas wixii meesha ka dhacay. Haddii gadaal ay ka xumaadeen oo markii hore arrinta ay iska normaal iyo caadi iyo farcayaar ay ahayd oo gadaal ay ka xumaatay way dhici kartaa. In waxaanay xoog iyo canjajuub lagu sameeyey way dhici kartaa. Wax walba way dhici karaan. Wax walba marka waxaa ka sii weyn oo ka muhiimsan noocay rabaanba ha u dhacaane inay tiraahay ahayd macnaha aniga dhibkaana igu dhacay, xadgudubkaana igu dhacay, ee aysan qarsanin. Ha ayeeyaa aan korinaysay tiri burburka qoysaska soo gaari jiray waqtiyadan xaadirka keliya ma dhicin, oo waqtiyadana waxaan idhaahaa burburka qoyska ayaa muxuu ahaay aa sababaya arrimahan aasaan sameynaya. Iyada waxay tiri hooyaday aabahay way kala tageen, aabahayaa wuu la guursaday, kadib aan aniga muxuu ahaay hooyo ay soo joogsatay, aniga inaagtaas guriga iskula jureyno, sidaas daraaddeeda anaga ayeeyana loogu geeyey. Hooyana way baxday, Sacuudigay aaday, macnaha inay markaas ilmaheeda ay usoo shaqaysato. Sidaasaa hadhow waxay keentay marka inay ilmihii baylah ay ku noqdaan. Ayeeyo hooyay soo korisay already waqtigeeda maaragtay way soo qaadatay. Dadka ayeeyooyinka ilmaha u dhiibanaya, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo ilmihiina idinkaa dhasheenay heesta. Waayo aday kusoo korisay hooyo ama aabbay soo korisay, already da'deedii intii loogu talagalay inay soo shaqayso aabbahaayay kusoo bixisay, hooyadaayay kusoo bixisay. Macnaha shaqo kale loo sii goynaa, ilmihii ay dhaleena loo sii geynaa. Ilmahaas balanbal iyo dandare iyo waxay markaas ay ku dhimaanayaan. Haddaa isla degan tihiin markaas oo ayeeya aa wada degan tihiinoo adiga aad hooyo markaas ayeeyada ay ilmaha uma madaxweyneynayso oo hooyadana ay markaas daryeelkeedii iyo danaheedii ha soo shaqaysato maalintii, ha soo noqoto, aabba hadduu yahay soo shaqaysto, ha soo noqoto. Laakiin ilmahan inta ayeey loo geeyo diyaarad laga goosanayo, dibadihii laga aadayo, way balanbalaan oo hadhow dhibaatooyinkaana dhaco.
Kadibay soo calaacalaanoo ay yidhaahiin dhibkaasaan la kulmay, dhibkaanaan la kulmay, kanaan la kulmay. Wixii qoran waa la maraa. Dagaaladii ogaantoo dhacay, dhibaatooyin fara badanaa la iisu geystay, waa la kala qaxay, la iisuma naxariisanin, wallaahi si xunaa la iisu galay. Eeda hadda maanta ninkii maaragtay dhibaateeyey ayay dadka ka garanaysaa oo waxay dhihi kartaa ninkaas ayuu ahaa wixii i dhibaateeyey. Run ha u ahaato, been u ahaato, ma raba inaan ku dambaabo macnaha ninkaas islaameed oo aanan garanaynin oon aqoonin oon dadka ka aqoonin. Ma raba inaan macnaha idhaaho waxaas ay sheegayso way jiraan. Iyadaa og, iyada iyo Ilaahay, Ilaahay oo wax walba og iyo iyada. Asaga hadduu og yahayna markaas uu la ogaane, Ilaahayaa waxaas oo dhan shahiid ahoo ka warqabo. Ani marka waxyaabaha u baahanahay waxay tahay hooyadan Soomaaliyeed garab istaag haddii ay u baahan tahay oo la garab istaaga xataa, sidee dacwadeedii maaragtay cadaalad ay ku heli kartaa? Sidee loo macnaha dacwadii xataa loogu qaadi karaa? Haddii maanta Canada lala tago, lacag lala aruuriyo, lawyer lala qabsado, maaragtay sidee maaragtay dacwadan lagu qaadi karaa? 1986-dii ee dowladdiina jirtay maxay arrintaas u dhici weysay? Lacagtile looga dhamaysanaa wax hadda oo yacni todistus waxaa laga wadaa macnaha wax oo maaragtay certificate ama shahaado oo ay haysato oo warkaan lagu xaqiijin karo ma jirto. Wagii oo arrinta ay caddeed oo ay qoyneed oo ay macnaha raadkeeda uu yaalay, iyadaa wixii oo dhan jam siisatay. Waxay tiri waan qarsaday, dadkii oo dhan aan ka go'ay. Kadibna waxaan sameeyey kolley dadkii yacni muuqaaladeeda daawaday hadda kolley sharaxaad gaar ahaaneed oo aan u sameynayo ma jirto. Dad badana igu soo macnaha sheergareeyey, sasa keentay marka inaan soo qaato, waayo hore uma hadlin, weligay kama hadlin. Intaas ay hadlaysayna waan ka warqabay. Saydka kalea islahaa armar un amaa laga yaabaa inuu baraha bulshada ka soo muuqdo sidii Deeqaba maaragtay waan garab istaagnayoo ila ninkii asaa iskeenay oo soo muuqday, Ilaahayaa banaanka soo saaray mogta. Waataan ku yaacnay oon hal mar aan baalaha ka rifnay. Saasoo kalean islahaa bannaankuu soo joogsan doonaa, baalaha ka rifa oo markaas ku goobta oo isugu taga. Maba haynaba ninki. Iyadina macnaha maalin walba ooyintii way ka dhamaatay, murugadii way ka dhamaatay, calooloogi way ka dhamaatay. 38 sanaa ka soo wareegatay. Macnaha waqtigaas dadkii dhashayaa maanta ayeeye ah oo ilmahoodii ilma hadda ay sii dhalayiin. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay xaqeeda ha siiyo. Inay ku xanuunsato arrintaa ay ku sii qaado dhibaatooyin waxaa u dhaanto keliya un inay caafimaadkeeda ay ka taxadirto. Waqtiyadan oo kale waxa waaye waxaas hadaa isku sii mashquul sidoo ku buuqdid, dhiigkaraa kugu soo dedegi karo, muxuu ahaa diabetesa kugu dhici karo, xanuunada maskaxda alzheimerina keeni karo, depressionkan wuxuu soo dedejiyaa xanuunka Alzheimer oo macnaha xasuustii inay qofkii ay ka tagto kaleento. Marka Ilaahay dhexdooda qabow ha dhigo. Soomaaliya, haddii aad ninkaas garanaysaan ama dadkii ehel u ah, kolley waa la sharxoya, waa la sheegoyaa ilaa naagihii uu soo guursaday iyo naagtuu qaba iyo adduunya wax dhanaa la soo faagay oo la keenay. Asagana kolley wuu aaminsan yaho, war kama heeno. Marka waxaan leeyahay muuqaalkayga caawa waxaan ugu talagalay keliya inaan analyse gareeyo. Ma raba inaan idhaaho iyadaa saxan, ma raba inaan dhaho asagaa saxan, ma raba inaan dhaho arrintan way dhacday, ma raba inaan dhaho ma dhicin. Sababtoo iyada waxay dhahaysaa way igu dhacday. Qofkii ku ridi marka looma jeedo iyad keligeed. Ani inaan sadaqa ma dhihi kari waa ku dhacdayay, 100% sax waayey, waxay sheegaysa kan waaye ma dhahaayo. Waxaan leeyahay un dhibkaada Ilaahay dheefa kaaga dhigo. Adigaa macnaha dhibka markuu ku gaaray waa dhibanihii dhaawaciisa macnaha duugay ayay noqonaysaa. Mawduuca aan ku soo qori doono waa dhibanihii dhaawaciisa duugay. Ayadoo dhiban oo dhaawacsan ayay isku dayda haddana inay aasto. Kadib waxay tiri ninaa isoo doontay, aabahay ninkii uu isiin rabay anoo diidan arrintan in macnaha la ogaado ayaan haddana aan ka fakaday tiri, oon ka cararay sanad kadib oon cararay. Qof markaas 16 jir ahaa ismalihi inuu waddanka ka carari karay waqtigaas. Yacni ma garanayo dadkiinii markaas wax garadka ahaayo waqtigaas dhoofi jiro. Muuqaalada waa haddaad daawataan kolley waa ka falcelin kartiinoo kommentiyada noogu soo qora. Waqtigaas oo dowladda ay taagneed cunug 16 jir ah iyo waalidkiisa uu joogo ma carari kari oo meelo kale ma ku dhuuman kari. Wararka wax badan oo macnaha reeka ahoo waxaa ku jiro xoogaa buubuuxis u baahan oo macnaha meel bannaan buuxis, meelo badan waxaa jira yacni jijiitin ay ku taalo. Meelahaasna waan fahmi waaye oo sida aan warka aan u dhageysanayo waxaad moodaysa inaan ka heraayo ama aan ka dhacayo ama aan la soconin. Markaan buug aqrinaysid ama aan hadal laga hadlaayo, taariikh qof ku soo dhacay aa dhegaysanaysid, Waa in jumlada jumlada kale ay kuu dhiibtaa oo macnaha hadalba hadal ku xiga aad sii sugtaa, adiga laftirkaada akhrinaysid ama dhegaysanaysid, aad sii qiyaastaa waxyaabaha kusoo xigi doono. Dadka macnaha filimada musalsalka fiirsadoo kale way fahmaan, wayna dareemi karaan oo macnaha xilqada biri lasoo gelin doono saas amay noqon doontaa, saa amay noqon doontaa. Waa dhahdiin ma aha, qof walbuu soo dhalinyareeyey, filmo wuu soo fiirsaday, wax walbuu macnaha wuu sii qiyaasi jir, wuu ogyahay. Hindiyaa fiirsateen, Mexicaana fiirsateen, waxaa fiirsateen muxuu ahay Carabta musalsaladeeda. Ma idinla tahay muuqaalada ay soo gelinaysa Saafi markii aad daawanayseen min bidaaya ila nihaaya muuqaal inaad daawateen kulligiis aa wada fahanteen? Aniga dadka markay wax dhegaysanayeen aad waqti u siiyaa, wallaahi time fiicanaan siiyaa oon ku fiirsado waxa aan daawanayo, aan dhegaysanayo, saan fahmo. Inta badanne markaan hool haayo, markaan muxuu ahaay dana gaar ahaaneedoo markaas beeraha iyo howlahaas ku saabsan aan qabanayo, waxba ma daawado, waxnana ma dhegeysto. Ma isbarin inaan laba shaqo isku kor qabto oo aan idhaaho intaa howsha sii qabsanaysid muuqaalkaan daawo. Muuqaalba haddii howl aan ku kor qabsanayo waa qur'aan aan dhegaysanayo markaas oo iiga baahneen inaan si gaar ahaaneed hadhow aan u xasuusto ama aan xifdis iiga baahan oo aan rabo inaan akhristo keliya. Okay, hadalkaan markii aan daawanayo marka waan la socon waayey waxyaabo fara badan oo meelaha ka maqan oo buuxis u baahan. Taariikhda si kumbuleed oo dhammaystiran uma hayso. Hadday marka ay isku soo aruurinaysaa, ay raadinaysaa, dadkii oo dhan way ka kala daadsan yihiin, way ka kala maqan yihiin. Halkaas nin keliya ayay ku kaduudsantah, way ku dhegantahay. Marka Ilaahay xaqa banaanka ha soo dhigo. Iyadana cadaalad kolley maanta cid ay ka helayso oo siinaysa ma jirto, waayo xilligii arrinta ay qoyneed way heli lahayd, way heli lahayd, 100% way heli lahayd. Haddii dowlad ay uga aarin, dadkeeda uga aari lahaa, u qaban lahaayo, la kori lahaa maxkamadu, meel u saari lahaa. Dowladdan waqtigaas aaday u adkeed, ay u cusleed, wax la isku saqajaami karin ma jirin. Marka insha Allah Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, iyadan xaqeeda Allah siiya. Laakiin ani midda aan dhahayo, adviceka kaliya aan dhahayo waxay tahay, marka analyse gareey, caafimaadkaada ha ku weynin. Waxaan 38 sano ka hor dhacay, gadaashood aa guursatay, ilmo dhashay, Ilaahay kugu irsaaqay ilmihii, Ilaahay yacni dhibaatadii kusoo martay Cawad qeyr qabo oo ilmo ahoo yacni baari uu ku siiyey Alle, kadibna iyagiiba hadda aa guurisay. Shidadaas dhinac iska dhigaan ku dhihi lahaa ee ka naso. Asaga hadduu waxaan qarinaayo ninkane, Ilaahay ka cabsay, arrintaanayta macnaha naga soo afjaraan dhihi lahaa. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide, barihii bulshada. Macnaha maalin kastaba waagi baryaba Saafi Cumar, Maama Saafi, Saafi Cumar, way badbadatay arrintan. Ilaahay hasoo gabagabeeyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.